Magaalada Ceergaabo waxaa ka socda way kala qaybsantay. Qaybtii hoose waxaa laga taagtay calankii Khaatumo, nimankii lahaa way ka taagtay. Xaggaa hoose booliskii baa jooga, magaaladu way kala qaybsantay. Waaryaa waaryaa, dee waxaa moolaalkaa noqda nebigaagaa noqon Maxamed Cabdimaalik ninka weyn miyaa? Waaryaa waaryaa waaryaa, ina sahlo, waaryaa waaryaa, ina sahlo, ina sahlo, inaga daa. Naya naya, waxay ka helaan bay leeyihiin. Waaryaa, inaga daa. Waa maxaan u gelaynaa wadadaas gala. Daawdow daawdow. Marka qoladan ciidanka xagee ka dhaafayaan? Qoladan wax shiidaysa waa dab jacayl. Suuq hoose waxaa laga taagtay calankii Khaatumo, nimankii lahaa baa ka taagtay. Sidaa la ajligeed dadku ciidanka booliska ayaa iminka rasaas ridaya sida idiin muuqata, waxaana lagu riday dadka hoose. Waaryaa hidha, waa hidha, naga jeedi baalka. Waa ciidankii booliska. Magaalada Ceergaabo way kala qaybsantay. Ya haa, wadici ciidanka booliska suuq hoose lalama geli karo calanka Somaliland.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka. Wakhtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen waxaan kugu soo gudbiyaa barnaamijkan xogihii iyo wararkii ugu dambeeyey ee dalka, arrimaha siyaasadda, amniga iyo arrimaha Soomaalida, balse Soomaaliya ka baxsan waa haddii xilligaasi ay taagan yihiin. Waxaan doonayaa arrimaha Laascaanood inaan ku bilaabo warbixinadeenna. Waxaan kusoo afmeerayaa markan warbixin isla Laascaanood ku saabsan oo aan ku eegi doono ama ciwaankeeda uu yahay mashruuca Somaliland la yiraahdo oo halis ku jira una baahan aragti badbaadis ah. Muxuu qodobkan ula jeedaa? Waa warbixin xasaasi ah ee fadlan ila dhammayso daawade. Markaad eegto waxaa ka socda magaalada Laascaanood iyo fikirka ugubka ee yaala Boorama, waxaa durbe kugu dhalanaysaa su'aal ah cimriga mashruuca la yidhaahdo Somaliland. Maamulkan 30-ka sano raadinaya inuu ka go'o Soomaaliya, balse aan weli caalamka aqbalin, wuxuu dhanka kale haystay muddo dheer amni dhab ah, siyaasad is-ogol ah, lacag u gaar ah iyo rajo maangal ah oo ka muuqatay bulshada. Dadka dhaliila waxay cilladahooda ku daraan inuusan weli xukunkooda soo dhaafin xubnihii jabhaddii SNM. Micnaha loolama jeedo in jabhaddaasi ay xumayd, ee waxaa aad loo duraa awoodda ee askartii hore u leedahay inay dunidan casriga ah wax la qaybsadaan. Maamulka Somaliland hadda waxaa ku dhex faafay gacanka hadal iyo qabyaalad. Waa laba cudur oo halis ah oo dili kara nidaamka. Marka la eego sida uu xalka arrimahan u wajahayo hoggaanka Korneyl Muuse Biixi Cabdi, Waxaa dad badan ay muujinayaan rajabeel la xiriirta nooca Somalilaanta uu wareejin doono Muuse, iyada oo la fahamsan yahay in dhacdooyinkan, gaar ahaan midda Laascaanood, inay masaafo dheer dib u celiyeen fursadihii ictiraafka. Haddana hadda guud ahaan mashruuca ayaa cabsi weyn wajahaya, sida ay qabaan dadka ka faaloonaya xiisadaha iyo xaalka waayahan dambe ee Somaliland. Dadka siyaasadda gorfeeya waxay leeyihiin Somaliland waxaa arrinta Laascaanood uga muhiimsan inay raadiso hogaamiyaal casri ah oo awooda inay aqoon iyo xikmad wax ku xalliyaan. In bulsho la kasban waayo waa siyaasad xumada hoggaanka. 30 sano kadib inay jiraan dad badan oo ku nool dhulka Somaliland maamusho balse aan mashruuca ku qanacsanayn waa natiijada askarta weli awoodda badan ku leh maamulkan, kuwaas oo aan xirfadaynin iibinta mashruuca, sidoo kaleetana ku guuldaraystay inay la yimaadaan wax dadka lagu kasban karo. Shalay ayaa ugu dambeysay oo askartii Somaliland qaar ayaa u wareegay dhanka xoogaga ka soo horjeeda maamulka ee ku sugan magaalada Laascaanood. Dowladda federaalk ee Soomaaliya weli waa diidan tahay gooni ogoosadka Somaliland. Dhowaan Muqdisho waxay ergey u magacaawday arrimaha Somaliland, waxaana Xamar ka muuqataa rajo ah in xaaladda Somaliland ku sugan tahay xilligan inay qasbi karto inay waxyaabo waaweyn ka tanaasulaan. Si kale marka loo dhaho, guuxa Muqdisho waa in ay weli midnimadu dhowdahay. Markii guud ahaan arrimahan la isku geeyo, waxay ku tusinaysaa sida daruuruhu u sii qarinayaan mashruucii weynaa ee Somaliland, waxaana jirtaa dood ah in uu iftiinku sii yaraan karo haddii aan hoggaanka askarta ka takhallusin sannadaha soo aadan oo aanay helin hogaamiyaal casri ah oo la dhigan kara dadka wax kala dhexeeyaan iyo heerka dunida joogto maanta.
Ciidamada xaq u dirirka SSC ayaa gacanta ku dhigay goor dhoweyd maxaabiis tiro badan oo ka tirsan jufada Habar Jeclo, islamarkaana ka mid a ciidamada Habar Jeclo ee ku go'doonsanaa gudaha saldhigga Gooja Cadde. Shan gaari oo tan iyo galabta go'doon ugu jiray, xabadduna ay ka dhex socotay, ayaa ugu dambeyn ciidamada xaq u dirirka ah waxay ku guulaysteen in qaar ka mida gaadiidkii ay gacanta ku dhigaan, maxaabiisna ay ka qabtaan ciidamada Habar Jeclo ee la fariisin waayey maalmihii lasoo dhaafay. Shan gaari oo ka mid ahaa gaadiid kale oo dagaal ku qaaday aagaga galbeed ee ciidamadu ay joogaan ee saldhigga Gooja Cadde ayaa ugu dambeyn waxaa ka haray shan gaari oo sida Warqaba TV horey uu idinkugu sheegayba ay hareereeyeen ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC. Sarkaal ka tirsan xaq u dirirka oo goor dhoweyd Warqaba TV la hadlay ayaa waxa uu u sheegay in shan gaari oo go'doon ugu jiray muddo saacada ana uu dagaal dhex mareeyey, ugu dambeyn saddex ka mid ah ay gacanta ku dhigeen, halka sidoo kale marka la fiiriyo dagaalka inta uu socday shantii gaari mid ka mid ah ay gubeen, midna uu ka fakaday. Sarkaalkan waxa uu sheegay in markii hore dhammaanba gaadiidkan ay gubi kareen, balse ay u arkayeen in ay qabsan karaan. Isku dayadaas ayuuna sheegay in ay qaybtood ku guulaysteen oo ay gacanta ku dhigeen saddex ka mid ah gaadiidkii dagaalka ee sida tooska ah dagaalka uga qayb qaadanayay uguna jiray go'doonka ciidamada xaq u dirirka SSC ay geliyeen. Waxa uu sidoo kale sheegay in mid ka mida gaadiidka oo isku dayay in uu baxsado ay sidoo kale gubeen, halka mid kalena ay u suuro gashay in uu baxsado kana fakado aagaga dagaalka. Sidoo kale sargaalkan waxa uu Warqaba TV u sheegay in qaar ka mida ciidamadii go'doonka ku jiray ee SNM ay u suura gashay in ay halkaas isaga baxsadaan, islamarkaana nin walba uu naftiisa la baxsado. Waxa uuse u xaqiijiyey Warqaba TV wararka soo baxay goor dhoweyd ee sheegaya in maxaabiis ka tirsan ciidamada SNM gacanta lagu dhigay. Sargaalkan oo aan weydiinay sax ahaanshiyaha warka sheegaya in ciidamo ay qabteen goor dhoweyd ayaa sheegay in ciidamadan ay gacanta ku dhigeen Intooda badan ay ka soo jeedaan jufada Habar Jeclo. Wuxuuna sheegay in ay dhab tahay iyo xaqiiqo biyo kama dhibcaana warka sheegaya in ay gacanta ku dhigeen ciidamadan ka soo jeeda beesha Isaaq. Waxa uu sheegay ciidamadan inay ka mid ahaayeen ciidamadii Habar Jeclo ee maalmihii lasoo dhaafayba dagaalka iyo sidoo kale weerarka waday. Waxuuna sheegay in hadda maxaabiistan ay meesha la fadhiyaan calaacal, baryo iyo sidoo kale tuugma aan wakhtigeeda la joogin. Sargaalkan waxa uu sheegay in shuruuc kala duwan laga soo saaray maxaabiistan, islamarkaana loo wareejinayo dhankaas iyo magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland, halkaas oo lagu xirayo. Waxuuse sheegay in ciidamadan intooda badan ay dalbanayaan in aan loo wareejin magaalada Garowe, oo haddii Laascaanood ama magaalo kale beesha Dhulbahanta ku xiranayso ay diyaaru yihiin, laakiin ay dalbanayaan oo ka baryayaan dhaqanka iyo waxgaradkaba inaan loo gudbin dhankaas iyo magaalada Garowe. Waxaase loo sheegay in ay tahay heshiis iyo isafgarad ay gaareen maamulada Khaatumo iyo sidoo kale dhankaas iyo Puntland. Waxuuna sheegay in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa ee ay qaadan lahaayeen go'aanka kama dambaysta ah. Saraakiisha xaqudirirka ee SSC iyo sidoo kale dhinacyada kala duwan ee saameynta ku leh waxay u muuqdaan in ay hadda gaareen guul la taaban karo iyo sidoo kale go'aano wax ku ool ah oo la qaadan karo. Muuse Biixi iyo maamulkiisa Isaaq waxaa iska beddeshay guud ahaanba siyaasaddii ay ku wajihi jireen dhammaanba deegaanada ay gacanta ku hayaan. Qorshayaashaas oo ahaa kuwa ay degsadeen 31 sano ilaa 32 sano ka hor ayaa hadda dagaalkan ay beesha Dhulbahante qaaday iyo ciidamada xaqudirirka SSC uu meesha ka saaray. Xaqudirirkan SSC ayaana waxaa gebi ahaanba ay soo afjareen maalmihii madoobaa ee dhibta badnaa ee dulmiga lahaa ee ciidamada SNM. Waxaa sidoo kale hadda dulmigii si lamida ugu soo baraarugay dhankaas iyo beesha Gudabiirsay, waxaana beesha Gudabiirsay ay u muuqataa inay qaadanayso go'aan cad oo ay gebi ahaanba kaga baxayso nidaamka SNM. Dhowaan ayay ku dhawaaqeen in la joogo xilligii rasmiga ahaa ee ay go'aanka ka qaadan lahaayeen dhankaas iyo ciidamada SNM, waxayna sheegeen in tillaabo walba oo la qaado ay u muuqanayso inay tahay tii meesha ka saari lahayd dhammaanba dhinacyadan iyo sidoo kale go'aanada kala duwan ee ay qaadanayaan. Odayaal dhowaan hadlay waxa ay Muuse Biixi ka diideen kulankiisa markii isagoo war laga waayey muddo 48 saacado, waa 48 saacadooda kadibna waxay qaateen go'aanka inay qaataan shir ay iyagu aayahooda kaga tashanayaan. Nidaamka SNM iyo beesha Isaaq odayaashooda ayaa si weyn hadda uga cabsanaya shirkan iyo waxa ka soo bixi kara, waxayna sheegayaan in la joogo xilli in aan la joogin xilligii la qabsan lahaa shir looga soo horjeedo dhankaas iyo Somaliland. Dhinacyadan Somaliland ayaana waxa ay u dirayaan magaalada Boorama siyaasiyiin nidaamka SNM daacad u ah, islamarkaana nidaamkaas la shaqaynaya. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Seylici ayaa isagu waxa uu ku darmaday dhinacyada aayaha gobolka Awdal in laga taliyo sida weyn u danaynaya. Waxuuna sheegay gobolkaas Awdal 13 sano oo isagu madaxweyne ku-xigeen ahaa inuu ku dulmanaa nidaamka maamulka Somaliland. Maalmihii ka horreeyey ee Daahir Riyaalana waxa uu sheegay wax loo qabtay oo maanta la sheegi kara inaysan jirin. Saylici ayaa sheegay in ayraboorkii magaalada, goobihii waxbarashada, goobihii danta guud, goobihii maamulka iyo goobihii arrimaha bulshada loogu talagalayba ay ka liitaan deegaanada kale, taasna ay muujinayso sida dhinacyadu ay mar walba ugu fashilmeen in ay wax u qabtaan dadka gobolka Sool, islamarkaana la gaarsiiyo dhammaanba dhinacyada iyo tillaabooyinka loo baahan yahay. Saraakiisha xaq u dirirka ah ee SSC ayaa furo u noqotay in xitaa dadka gobolka Awdal oo markii hore madaxa looga taagnaa afkana la qaban jiray hadda ay ka fakeraan sidii ay aayahooda iyo dantooda uga fakeri lahaayeen. Waxaana tani ay ka dhigan tahay in la joogo wakhtigii ugu muhiimsanaa, wakhtigii ugu fiicnaa iyo wakhtigii ugu habboonaa ee dadka gobolka Awdal ay miiska soo dhigi lahaayeen tabashadooda, taas oo ka dhigan in la joogo xilli adag oo maamulka SNM lala xisaabtami karo, uusanna diidi karin maamulkaas la xisaabtanka.
Haddii maalmihii hore dadka afka la qaban jiray, haddii loo sheegi jiray in qarannimada Somaliland wax loogu yeeray oo been iyo brobaganda ay kasoo horjeedaan, haddii loo hanjabi jiray, haddii deegaankiisa laga cayrin jiray, haddii madaxa la jebin jiray iyo haddii la qaadan jiray go'aano qaraar oo dadka lagu dhibaateeyo, maanta maalmahaas waa lasoo dhaafay. Maanta waa maalmihii la qaadan jiray go'aamada tooska ah, islamarkaana maamulka SNM uu ku qasban yahay in uu soo dhoweysto beelaha kala duwan. Dadka gobolka Awdal waxaa loo ogol yahay wax walba oo la xiriira nidaamka SNM wixii ay kaga baahan yihiin maanta. Muuse Biixina waxa uu arkaa inuu joogo xilligii ugu muhiimsanaa ee arrintaas uu ka soo dhalaali lahaa, taas oo ka dhigan in hadda uu aqbalayo wax walba oo loo sheego, soo jeedin walba uu dhaga nugul yahay, dalab walbana fulinteeda uu diyaar u yahay. Gudbin doono xogaha rasmiga ah ee deegaanka iyo jabka nidaamka SNM.